Kadib waxaa la sheegay inuu magacani dhintay.
Waay, goormuu dhintay bay ku dhahdeen?
Waxaana la sheegay inuu dhintay May.
Bishii shanaad ee sanadka.
Bishii shanaad. Bishii sideedaadna lacagta laga joojiyey. Kadib warqaddaa markii la tusay, waxaan tegey wasaaradda caafimaadka. Weliba waxaa lagu bedelay qof kalea lagu bedelay ayaa soo caddaysay dhimashada afar ruux oon anugu ka mid ahay oo ku wada qoran warqaddan haddaan hayo. Waxaan filayaa kolley inaanan keligay dhimanay, dad nool oo dhintay inay jiraan. Arrinkaa bal markaa inay aad uga warhayaan.
Waayahay daawadayaal, dabcan halkan oo ah agagaarka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxaan maanta kula kulmay ninkan odayga oo magaciisa lagu magacaabo Maxamuud Muuse Jaamac. Maxamuud waxa uu iga sheekeeyey sheeko isaga ama dhacdo ku dhacday. Waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha Somaliland tan iyo markii Somaliland dabcan la aasaasay. Waxa uu sheegay in booskiisii shaqada uu mar keliyaata ka war helay in laga saaray, islamarkaasina ay dowladdu diiwaan gelisay inuu dhintay isagoo dabcan nool. Bal dhacdada Maxamed ku dhacday maanta ayaan doonayaa dabcan inaan ka waraysto. Maxamed Ware, soo dhowow, bal ka warran dhacdada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaa u sheegtay. Horta waxaan ogaaday maalintii Khamiistii aanu soo dhaafnay, waxaan imi hay'adda shaqaalaha si aan uga qaato ID card yara. Kadib markaan imi hay'adda shaqaalaha, kaadhkii weydiiyey, kombiyuutarka magacayga laga eegay, magacayga waa laga waayey. Kadib markaan sii wadnay, xafiisyo kala duwan oo hay'adda shaqaalaha tegey, kuwii ugu sarreeyey markaan u tegey, kadib waxaa la sheegay inuu magacani dhintay.
Goormuu dhintay bay ku dhahdeen?
Waxaana la sheegay inuu dhintay May.
Bishii shanaad ee sanadka.
Bishii shanaad. Bishii sideedaadna lacagta laga joojiyey. Kadib warqaddaa markii la tusay, waxaan tegey wasaaradda caafimaadka. Weliba waxaa lagu bedelay qof kalea lagu bedelay, halkii magacaygu ahaa inan la ydhaha Aasiya ayaa lagu bedelay. Kadib markaan wasaaradda tegey, arrinkaa waa la yaabay. Runtii wasaaradda caafimaadka aad baan ugu mahadnaqayaa, laakiin waxay joojisay, waxay beenisay warqaddii dhimashada ee soo qortay hay'adda shaqaaluhu.
Oo wasaaradda u tagtay miyaa?
Wasaaraddan u tegey. Markaa wasaaradda ayaa beenisay. Weliba wasaaradda waxaa laga helay warqaddii ee hay'adda shaqaaluhu soo gudbisay inuu ninkaasi dhintay, iyadoo guddida dabagalka xuquuqda dadka dhinta ayaa soo caddaysay dhimashada afar ruux oon anugu ka mid ahay oo ku wada qoran warqaddan haddaan hayo. Nasiib wanaag waxaa beeniyey agaasimaha guud oo sheegay in arrinkaa aan waxba ka jirin.
Waay, dowladdu ma kula soo xidhiidho? Sidee lagu ogaaday inaad dhimatay, maadaama aad weli nooshay oo dee shaqaalihii dowladdana lagaa saaray?
Dhimashada anuun baa ogaaday, laakiin waxaa soo xaqiijiyey guddida hay'adda shaqaalaha ee xuquuqda dadka dhintay ka hadasha. Markaa iyaga ayaa ka mas'uula been abuurkaa dee.
Guddidaas ma kula soo xidhiidha markaa?
Guddida anaa u tegeyba. Guddidu waxay sheegeen in arrinkaasi khalad u dhacay, laakiin magacaygu isagoo saddexan ayaa lagu bedelay Aasiya Maxamuud Muuse Jaamac.
Shaqaalaha dowladda muddo intee leeg baad ka mid tahay?
Dee waxaan filaya aniga intii Somaliland jirto baan la jiray.
Weli dhacdo noocan oo kale maad aragto?
Weli ilaa hadda waa tan, waa lala yaaban yahay. Waa tii koobaad eenu aragno mid noocaas oo kale ah oo sidaa loogu badheedha dee.
Marka iminka dowladdu waxay kuu sheegtay inaad shaqaalahaas ku jirin oo booskaa la bedelay miyaa?
Hay'adda shaqaalaha sheegay, laakiin waxaa beenisay wasaaradda caafimaadka oo sheegtay arrinkaasi inuu yahay waxaan waxba ka jirin, warqaddiina aan ka soo qaaday hadda.
Maxaad wasaaradda caafimaadka shaqo noocyadeed u qaban jirtay?
Anigu waxaan ahaa team leaderka xarunta caafimaadka Salaxley, laakiin waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda uu beeniyey imaka hadda inaan warkaa hay'adda shaqaaluhu soo saartay inaan waxba ka jirin.
Arrintaada u dambaysaa maxay tahay aad u dirayso ama hadda xukuumaddan cusub ee dhalatay ama cidda aad u dirayso?
Waxaan fariintan u diray waxay tahay, waxaan filayaa kolley inaanan keligay dhimanay, dad nool oo dhintay inay jiraan. Arrinkaa bal markaa inay aad uga warhayaan, arrinkaa ay ka warhayaan si qoto dheer.
Adiguna cadaalad hesho.
Annaan cadaalad helo oo muhiimtaas.
Aad baad mahadsan, aad baan ku mahad celinaya. Insha Allah waxaan ku rajaynaya cadaalad hesho.
Okay.
Ma dhinaca kale xagga barbarkayga taagan Dr. Xamse oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Salaxley. Xamse, soo dhowow.
Maxamuud wuxuu ahaa team leaderka MCH-ka Salaxley ama xanaanada Salaxley muddo aad iyo aad u dheer oo ilaa 2000 ka horreysay. Waxaanu la soo shaqaynayay wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ka mid ahaa ilaa intii Somaliland ay jirtayba. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qof shaqaynayay muddo aad u dheer oo dhowr iyo 20 sano ah oo ka tirsanaa wasaaradda shaqaalaha, wasaaradda caafimaadka, oo duruufo adag oo qallafsan kusoo shaqaynayay oo mararka qaarkood mushaar la'aan uu kusoo shaqaynayay, in hay'adda shaqaalaha dowladdu ay samaysay in isagoo nool oo shaqaynaya oo shaqadiisii wato, waajibaadkiisii gudanaya, in lagu sheego qof dhintay oo booskiisiina qof kale lagu bedelo, iyadoo laga dhigay qof dhintay muddo hore oo bishii Julaay Warqadda ay soo saartay hay'adda shaqaalaha dowladdu. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka oo arrintaa beenisay oo sheegtay in ninkani shaqadiisii uu wato, sida anaguna aanu kaga warhayno, aanu kaga warqabno in shaqadiisii si joogtaa uu wato, oo isagiiyo xayiyana uu maanta TV-ga ka hadlayo. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa falalka foosha xun ee hay'adda shaqaalaha dowladdu ay samaynayso, oo boosas dadkii lahaa oo shaqaynaya oo jooga ay ku beddelayso dad aan iyagoo u qalmin, xaq u lahayn.